Koox muhaajiriin oo ku sugnay dalka Turkiga ayaa maanta u dhaqaaqay dhanka xuduudda dalkaasi uu la wadaago Giriis iyo Bulgaariya, iyaga oo ku wajahan qaaradda Yurub, kadib markii sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda Ankara uu sheegay inaysan hadda kadib u hoggaansami doonin heshiiskii ay 2016-kii la saxiixdeen Midowda Yurub ee lagu joojinayay muhaajiriinta ku qulqulaya qaaradda Yurub. Sarkaalka ayaa kadib u sheegay Reuters in booliiska iyo saraakiisha ilaalada xuduudaha lagu amray in ay ka hor wareegaan qaxootiga doonaya inuu dhulka iyo badda ay uga tallaabaan Yurub. Turki ayaa Khamiistii sheegtay in 33 askari looga dilay duqeyn ay ciidamada dowladda Suuriya ka fuliyeen gobolka Idlib. Dagaalka Idlib ayaa horseeday in qaxooti badan oo Siiriyaan ah ay u soo cararaan dhanka Turki. Turkiga ayaa hadda waxay martigelisaa 3.7 milyan oo qaxooti Siiriyaan ah, waxayna sheegtay inaysan xamili karin intaas ka badan. Culayska martigelinta qaxootiga waa mid aad ugu adag inuu hal dal xambaaro intaas oo qaxooti ah, ayuu sheegay sarkaalkaas. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay uu qaxooti kala duwani ku qulqulayay waddanka Turkiga, kuwaas oo ka cararaya colaadda ka jirta Bariga Dhexe. Isku soo wada duubo, arrintan ayaa keentay in qaxooti badan oo ku sugnaa dalkaasi Turkiga ay caagadooda u dhaansadaan sidii ay u geli lahaayeen qaaradda Yurub. Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhagalibaax, Sahal Cable TV, Boosaaso.